Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa ka hadlay siday u arkaan guushii ay doorashada Maraykanka ay ka gaartay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamuud Nadiif Shire.
Ilhaan Cumar ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ku guuleysatay inay ka mid noqoto Koongareeska dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka tartamaysay degmada shanaad ee magaalada Minnesota, iyadoo 80% codad gaaraya ku guuleysatay. Ilhaan waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee Islaama ee xijaaban ee ku biiri doonta golaha Koongareeska dalka Maraykanka oo ka kooban xubno ka badan 400 oo xubno. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Qardho ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda la xiriirta waxa ay ka dhigan tahay guusha ay Ilhaan Cumar ka gaartay tartanka ay uga qaybgalaysay dalka Maraykanka, gaar ahaan degmada shanaad ee magaalada Minnesota. Shacabka oo warbaahinta la hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan taaniyad balaan uga soo jeedinayaa Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay Kongareeska. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo Muslim ah oo ku guuleysata kursiga Kongareeska. Waxaan u rajaynayaa insha Allah mid inay noqoto Ilhaan midii maanta ka muuqan lahayd Kongareeska oo waxqabadkooda uu noqon lahaa mid gaara, gaar ahaan Soomaalida Maraykan iyo caalamkaba. Waan islaamaya mar labaad.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, halkan rabaa inaan fekerkayga ka dhiibto Ilhaan Cumar oo ku guuraysatay aqalka Koongareyska. Waa gabadhii ugu horreysay oo muslin ah oo jagadaa heerkaas leeg miisaanka weyn la gaartay. Maasha Allah baan leenahay, aad baan ugu rajo weynayn awalba inay u socoto arrinkan gaarayso. Waa gabar aqoon leh, karti leh, caqli u saaxiiba, gabar fiicana. Maasha Allah baan leenahay, hambaliyo Ilhaan Cumar. Waxaan ballan qaadayaa anoo ku hadlaya afka haweenka, afka gobolka, afka degmada, afka golaha deegaanka, ahna xildhibaanad ah golaha deegaanka, waxaan ballan qaadayaa inaan u samayn doono xaflad lagu taageerayo.
Bismillah, halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Runtii Ilhaan waa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo ka mid noqda Aqalka Koongareeska. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta markay midoobaaniin codkooda waxbuu goynayaa, waxay u suuragelaysaa inay qayb ka ahaadaaniin waddamada ay joogaaniin dadka ka taliya. Waxaan leeyahay Ilhaan mar labaad hambaliyo.
Gasha. Soomaalidana hambalyo gaara bay u tahay, dadka kale ee qaxootinimada ku tegay dalka Maraykankana waxay u tahay hambalyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Ilhaan Cumar iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo, hambalyo. Waa shaqo u baahan in wax badan lagaga daydo, maadaama tahay gabar dhalinyaro oo Soomaaliyeed, weliba gabara inay booska intaas leegay gaadhay. Ilhaan maaha booskan booskii ugu horreeyay ay qabato, waxay soo marnay marxalado kala duwan.
Waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ka taageero Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay Koongareeska aqalka sare. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Ilhaan Cumar. Markii horena waa ku taageeray, maalin horena waa kusoo dhaweeyey, haddana waxaan ku leeyahay mar labaad iyo saddexaadba aad baan kugu hambalyeynayaa. Waanu ku faraxsannahay mar walba taariikhkayga waa in gabari guulaysato. Waxaanu leenahay guushaada hore insha Allahu tacaala waxaanu kaa sugaynaa insha Allah adoo qar noogu yeeda mar labaad aanu kusoo dhaweyno. Wabilaahi tawfiiq. Waxaanu ku leenahay hambalyadaada iyo guushaaduna waa guushayada, guusha gabdhuhuna waa guushayada.
Ilhaan ayaa horay magaalada Qardho booqasho ugu timi, iyadoo la kulantay qaybaha kala duwan ee bulshada, si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey magaalada. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.